Goor hawleed baa la tabaa. Hangoolku waxa uu ka mid yahay qalabka Soomaalidu aad wax ugu qabsato oo dhirta jariddeedaa loo kaalmaystaa, xeryaha, waababka, daharaha, dugsiyada, xajuubyada iyo wixii la midana waa lagu ootaa. Wuxuuna leeyahay gar iyo laba gantood ee garkana oodda la soo suro, gantahana la isaga celiyo ama lagu shuceeyo. Hangool goor hawleed baa la tabaana waxaa loo yidhi hawlku qabsashadiisu joogto ma aha ee waxaa loo baahdaa markii geeda jaris iyo wax oodis la doonayo, gaar ahaan goortii inta la guuro meel la dego oo reerka la yegleelayo. Markaasaa inta reerku negi yahay aan la danaynoo muska laysaga shalwiyaa, waxaana laga yaabaa in meesha lagu iloobo haddii la guuro ee hadhow markii berrin lagu furto laysweydiiyo, ilaa la'aantiis hawli ma socon kartee. Ulajeeddada mahmaahduna waxay u biyo shubanaysaa wixii aan laga maarmi doonin in aad loo xanaaneeyo la xusuusnaado ee aan inta meel la isaga tuuro hadhow markii loo baahdo baadigoobkooda meelaha lala degaflayn oo lagu daalin daydaygooda. Murtida lagala bixi karo hangool goor hawleed baa la tabaa ee aan ka fiirin doonno xagga sida howlaha towraddu ku fuliso mabaadi'deeda ku saabsan, balse aan wax yar ka hormarsanne. Waddan kastee adduunyada ah ee madax bannaani waxa uu leeyahay dad nooleeya kuna noolaada, cadowgana ka ceshada, iyo dawlad xilka u sidee maamulka u hagaajisa. Dawladdaasuna haddayan dadkeeda xanaanaysan oo waxbaris iyo laylin ugu hayn, uma baxsato markii waddanku hawl adag u baahdo ama cadow la horaynayo, ilaa ayadaa dadkeedii ilowdoo danihiisii meel isaga xoortee. Haddaba si taas looga gaashaanto eeyan u dhicin hangool goor hawleed baa la tabaa, ayaa towradda Soomaalidu ka walwashay xanaanada dadkeeda xagga dhaqaalaha guud, xagga dhaqanka, caafimaadka, la dagaalanka aqoon darrada, hanuuninta iyo dhan kastoo horumar laga gaarayo, si markii arrini dhanaanaato aan waxtarkooda loo waayinoo ruux waliba meeshiisa ka ciidamiyo. Meel kale waxay mahmaahdu naga tusaalaynaysaa dhibaatooyinka loo geli doono alaabta wax lagu qabsado haddaan la dhowrin oo la dhigin meel la hubee markii loo baahdo laga soo qaato, haddiise laga falbaxee aan la ogayn shay walba meeshuu yaal ee hadhow baafintiisa hadba meel lagu boodo, dibdhac weyn baa hawsha gelayoo waxaa dhacaysa hangool goor hawleed baa la tabaa, taasoo ah murti loogu halqabsado wixii loo aayi doono inaan laga ayni bixine aad loo ilaashado.